Fanaanada caanka ee Ugbaad Maxamuud Cabdi, oo loo yaqaano Ugbaad Aragsan, ayaa caawa fiidkii waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ugbaad Maxamed Cabdi, oo loo yaqaano Ugbaad Aragsan, dhowaan waxay sheegtay in show ay ku lahayd koonfurta Hargeysa laga hor istaagay, iyadoo markii dambe showgaasi ku qabsatay beerta Libaxyada ee Hargeysa. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo baxayey warar sheegaya in lagu raad joogo fanaanada Ugbaad Aragsan, islamarkaasina lala damacsan yahay xadhiga. Hase ahaatee, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goordhoweeto waxay war qoraala ka soo saareen xadhiga fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan. Warka booliska ayaa waxaa lagu yidhi: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Ugbaad Maxamuud Cabdi, taasi oo dhowaan baraha bulshada ku faafinaysay dhaqamo xunxun, kuwaasi oo kasoo horjeeda diinteena suuban iyo dhaqankeena wanaagsan. Waxaa kale oo warka ciidanka booliska Somaliland ay soo saareen lagu yidhi: Ciidanka boolisku iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta diinta, dhaqanka iyo badqabka bulshada ayay eedeysanaha gacanta ku soo dhigeen, waxaana ay wadaan baadhid dheeraada. Marka ay dhammaatana waxaa deg deg loo horgeyn doonaa sharciga, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan kooban ee booliska Somaliland ay ka soo saareen xadhigga fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan oo caawa lagu xidhay magaalada Hargeysa, taasi oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay xadhigeeda.